Haddii wiilkaan la sii daayo, ya siduu yidhaahdaa dhagaxa meesha war idinka tegaya Habar Jeclo haddaa buuqa dee weydaa. Ya siduu yidhaahdaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta gun guni dhashay baynuna Habar Jeclo haddaynu nahay. Waa laynaga adeeganaya. Qaarna waxaa lagu qalcinaya dowladdii baynu haysannaa, ictiraaf baa inoo yimi. Ictiraaf inooma iman, siigaa inoo timi, khamri baa inoo yimi, doofaar baa inoo yimi. Hudheelada iminka Hargeysa qaar baa furan khamriga lagu gado, si laysaga dhaadhicinayo Jaynaha in khamri loo geeyo, Israa'iil khamri loo geeyo. Huteello waaweyn baa hadda jira. Hoteelkii Ciidagalaha ee maalintii dhaweyta la dhisayey, xalaaliya caddaanka markaasay isugu yimaadaan. Hoteelkii soo qora, magaciisa muxuu ah? Hoteel yaroo maalin dhaweyn la dhisayay, lolaha madaxdaa la keenayaa ee la niikinayey, muxuu aha magaciisa ee Ciidagalow lahaa? Soo qora. Khamrigaa lagu iibiyaa, khamriga ayaa lagu iibiyaa, biirkaa lagu iibiyaa, waxaa lagu iibiyaa doofaarkaa lagu iibiyaa, hilibka doofaarka oo Etoobiya laga soo qaado, wax kasta waa lagu iibiyaa. Halkaasaa magaranaysa caddaanka o dhan isugu yimaada, wixii Israa'iila, wixii magaranaysaa Maraykan ka yimi, wixii magaranaysaa caddaan joogay, wixii qaansiirka cuni jiray, wixii khamriga cuni jiray. Five star buu ahaa. Haa, halkaasaa la keena, waa dhalkii Ciidagalaa wey. Marka dowladda Cabdiraxmaan Ciro dalka waxaa la timi fusuq. Wallaahi bilaahi talaahi, sagaal kalaab oo khamriga lagu iibiyaa jira. Haddaa hooyadii la wasayaa. Waxba Habar Yoonis ayaa odhanina dal baan xukunnaa, waxba ha odhanina dowladda mucaarada. 400 oo kalaab oo Hargeysa ku furan baa soo qarxinay. 400 oo kalaab oo Hargeysa ku furan oo Habar Waliyo Habar Yoonis ma haysato. Qaar laga niikiyo, qaar badeecadda laga cabo, qaar khamriga lagu cabo, qaar rag iyo dumar lagu wada qayro. Wallahi inta halkaasaa keenay, qaar khamriga lagu gado, qaar aan cidimo taanba. Ya dalkii, dalka gebigiisa baanaa soo qarxinaya. Baa maqli jirtay qof baa la soo qarxiyo, Telegram la keena. Dhacalaa igu yaal fadeexadda iyo xumaanta iyo cayda iyo wax kastoo laga yaqiyo qosada haddaan idinla dabageli waayo, kaasu naag buu ka soo baxay. Soo maanta annaga ma idin annagoo Faysalka iyagii hore la yaaban oo laga xidhan yahay baa maantana kii labaad noogu dartay. Kii labaad, kii Habar Jecle baa ugu jiray, kii Maxamed Abakor baa ugu jiray, kii Abubakar Axmed baa ugu jiray. Cabaa cabaaga habaa la kacday. Xala maxaan ku habsana? Dhiigyacabkaygii dhammaaba xabsiga idiin jiifa. Maxaan ku aamusnaaba? Annagaa doonaysaan maalin walba inaa mid naga xidhaane, idigoo shaarka Habar Yoonis watee. Waxay dowlad baa Cira haysta, hooyada Cira was. Qaar Habar Jeclaa ila murmayey, dowlad baa meesha ka talisa, Cira hooyada Cira was. Cira waayo? Hawaariyu Ciro? Ciro baa Habar Jeclaa waayo? Ciro Habar Yoonis ahayn. Habar Yoonis midhan biitiye wadaxaqaliidka lacagaha socda, madaxtooyada, magaranaysa, dharka, labiska, qayilaad, wa durdur baa Habar Yoonis baa ka bixilaaba saan anaga naleeda. Dalka Cira haysta, Ciro odaygeena daasada waxna ma haysto. Meesha waa lagu dulmaamula. Meesha meel Xirsi baa haysta baan siroor waa ka shakiyeyba. Meesha waa ka shakiyeyba. Xaafadaba Xirsi baa haysta baan, iyo madaxtooyada iyo aqalka cad iyo meesha laga maamulo, waxaan la qorayo waxaanba meesha Xirsi baa haysta baan. Ya anigu waa yar shakisanahay baniyo odaygan Ciro. Maalinta bari dagaal ka dhaco, maalinta Warsangeli, waar Warsangeli muxuuna qaadaa? Warsangeli colaadna waxba kuguma taro, nabadna waxba kuguma taro Warsangeli. Bal ninka Warsangeli xabadiisa ka baqayeen, maxaa tii Dhulbaataa u maray? Warsangeli colaadna waxba kuguma taro, nabadna waxba kuguma taro. Waa afar qof oo maxaysata ah oo halkaa degan oo dhuxulaysata ah oo Ilaahay ka nabad galo oo bini'aadanku ka nabad galo. Shar ma laha, khayr ma laha, wanaag ma laha, waalin ma laha. Eeg hadda, haddana dadkaas uga baqaya oo waad arkaysa Cerigaaba la yara baxsada. Ay gaacad suldaankii Warsangalay hayaay, ha habartii Habar Yoonis waa ordays, odaygii Habar Yoonis waa orday, duqa Habar Yoonis ka caaqilka ka suldaanka. Bal sidaa aad u wada ordayseen, aad ba'ayaydaa u hayseen oo aad go'acad u tuurayseen, maa Dhulbaanta ugu qaylisaan oo aad gocad ku tuurtaan oo aad u hor orodaan? Kuwaasaa balaayo ah oo magaraysaa colaadna wax kaaga tara, nabadna wax kaaga tara, afxumana wax kaaga tara, dagaalna wax kaaga tare. Maad kuwaa u tegti? Reeraan shar ba lahayn oo aan khayr ba lahayn oo aan wanaag lahayn oo aan magaranaysaa kitaabba lahaynba oo meelay haystaa jirin oo aan deegaan lahayn oo aan dal lahayn oo aan bad lahayn oo aan biyo lahayn oo aan ciidan lahayn oo aan rag lahayn oo aan askar lahayn oo aan wasiir lahayn. Intaad daba hordayso, ya intaad waxaa daba hordayso, Ee aad qancinayso ee Ciray daba taagan tahay, war Warsangeli makoor baa kugu goday ya. Hadda iminka wallaahi oo bilaahi oo tallah, maalin dhawood wax badan baa la qarinaya. Ya barasaabkii gobolka Sanaag, qaar Habar Yoonis cuqaal waa yaaceen. 18 nin oo Habar Yoonisaa la qabta, dhowr iyo labaatanna waa laga dilay. Waa dagaalkii yaraa dhowrka saacadood siteen, dhowr iyo 20 nin oo Sacad Yoonisaa la dilay, 18 ninna waa la qabta. Markaba waa la qaxa. Barasaabkii baa lacag loo dhiibay gobolka Sanaag, taliyihii baa lagu daray, rag fara badan oo suldaamaa baa la kaxeeyey. Lacag 8 milyana baa la qaaday. Waxaa la yidhi Warsangeliga u geey, weli intii Nuux Cumare halkan deganayd u geeya baa layidhi oo afkiina haysta. Dee 4-tii malyan waa qaateen. 11 nin oo Habar Yoonisa waa naga dileen, 4 milyan waa naga qaateen, 18 maxaabiisna waa noo soo daayey. Markaa Ciro wuxuu rabaa in marka dadkeeda la laayo uu magta xitaa halkuu ma ka qaadi lahaa dadkii inuu isagu lacag ugu darab, kuwii dadka laayay inuu lacag ugu darab. Waayo dhaqanka halkuu ka soo bilaabay taqaanaa Ciro? Waa maalintii musharaxa ahaa buu dhaqan ka soo bilaaba. Qaar buu buurta Gacanlibaax ku laayay,